Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan isdul taagayaa xeerkan howlgabka shaqaalaha dowladda ama pension lawga. Shan qodob baan anigu, muxuu ahaayey, wax ka odhan doona. Qodobka hore, waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaanada kale ee la midkaa, midaynta shaqaalaha qaranka, in xeerkani au, muxuu ahaayey, shaqaalaha qaranka oo dhamme ay howlgabka ka sinaadaan oo aanay shaqaalaha rayidka uga noqon, laba xeerna, muxuu ahaaye, aan loo samayn karin. Marka xeerka in lagu mideeyo shaqaalaha qaranka oo shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha dowliga labaduba ay, muxuu ahaay, ka dhex muuqdaan waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan pension rate-ka laga jarayo, muxuu ahaayey, qofka shaqaalaha ee howlgabka geli doona markiisa hore ee mushaharkiisa waa in la double gareeyaa. Wale halka ay 5% kaga qoran tahay, 10% inta laga dhigo, sidii uu Maxamed Xasan yidhi, in, muxuu ahaye, shanna xagga qasnada dowladda ay ka go'do, shanina ay ka go'do, muxuu ahaye, mushaharka qofka shaqaalaha, oo rate-kaasi oo 10% noqdo ayaan soo jeedinaya. Qodobka saddexaad, waxaan soo jeedinaya retirement age ama, muxuu ahaye, xilliga howlgabka uu gelayo 65 baa ku qoran. Anigu 50 sanaan maraya imika. Suuragal maaha, muxuu ahaaye, in la idhaahdo, muxuu ahaa, 15 sano kabacdi howlgab baad noqoto. Marka waxaa soo jeedinayaa 70 plus, 70 iyo wixii ka sarreeya, in howlgabka ay, muxuu ahaaye, la soo jeediyo, waayo inagu dad iskiin moosa baynu naho, muxuu ahaaye, iska yaryar, muxuu ahaa, marka averageka la eego. Markaa 70 iyo plus, 75 iyo 70 wixii ka sarreeya ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloon soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, in xeerkan comparison lagu sameeyo ama la barbar dhigo wadamada aynu isku nahay life spanka aynu nahay inagu, muxuu ahaa, United States iyo, muxuu ahaa, UK isku life span ma nihin, isku dhimasho ma nihin, isku heer nololeed ma nihin. Wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo ee aynu nahay, muxuu ahaa, Yamanta iyo ee aynu inagu life spanka nahay, in loo compare gareeyo xeerarka iyaguna pensionka uga yaala oo, muxuu ahay, loo eego. Kaasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa, sidii xildhibaanadii hore yidhaahdeen, in legal consultancy la mariyo oo, muxuu ahaayey, dhinaca sharciga loo eego, iyadoo laga eegayo dhaqaalaha value, financial value uu leeyahay ama dhaqaale ahaan, legality-ga iyo sharci ahaan, iyo as well as the context, deegaan ahaana loo eego, oo bii'ada aynu joogno way ka duwantahay bii'ooyinka, muxuu ahaye, au ku salaysay hadda ee laga soo minguuriyey. Waa mahadsantii.